Dagaalka Shabaab ay kula jiraan qabaa'iladu ama macawisleydu, waxaan is leeyahay seef laba af le waayo. Marka aragtidan ka abo taas wey.
Waay.
Calasha hub la qaato oo la dagaal la galo oo la yidhaahdo la bogaadiyo macna ma samaynayso, lakin waxaa macna samaynaysa meesha loo socdo in la fahamsan yahay. Ciidankan waa qabaa'il, waa dhalinyaro hubaysan, waa dad kacdoomay, waa dad maaragtay xooggooda loo baahan yahay, misna u baahan in la siiyo jihayn oo rool dariiq ay ku soconayaan dariiq dowladda og tahay oo ku maamulayso ou yahay. Laakiin haddii uu noqdo ciidan hadda kaasoo qaad hubay qaateen, waa guuleysteen, hadhow gooni u istaageen, waxay yidhahdeen calashan waxaan nahay dadkii saas u dagaalamay, saas saas saasaan rabanaa, maaragtay way gooni u istaageen. Ma adna dagaalamin lama dhihi karo, doorkii qabteen lama xaqiri karo. Marka waxaa muhiima ciidankaani inaan la yska hubin, rasaasna aan la yska siinine, la waafajiyo systemkan dawliga oo ay ku socdaan calashaan dhexdiisa, iyadoo roolkooda cadiya. Xoog iyo awood dhaqaale, ciidan gooni loo aruuriyey oo dagaalamay Macaawisley oo aan hadda aan iyadu policy ahaan u abaabuleyn aan ka dayrinaynay oon dhehayna waxay keeni kartaa maaragtay awood gooni u taagan. Marka ciidan hubaysan oo dad siyaasiyiin oo ay dabada ka riixayaan oo fan u raadinayaan oo qabiil habar awrkacsanayaanoo maxaa la dhihi jiray Hirshabeelle ka garab samaysmaahay, cidda samaynayna hadhow jidka saxda kuma soo duugi karto. Isgoyskii la rabaa markii la gaaran stop ma dhihi karto, xaqiiqda markii laga hadlayo. Marka siyaasiyiintaas waxaan dhihi lahaa calashaan waxa ay hadda abaabulayaan hadhow ma stop garay karaan, ayay hadda ku fogaan inaan dhihi lahaa. Arrinta noocaas oo yidhahda Shabaab aan la diriraynaa, maarata xaggan ka dhacaynaa, dowlad goboleedka Hirshabelle wixii la rabaa qaba weysay, waa kana waa kaasa, baroortan orgiga ka weyn. Meesha loo socdaa ma ahan in Hirshabelle kacdo, meesha loo socdaa ma ahan in Hirshabelle maarata ay asaageed u egsato. Waxaa weeye maslaxad la rabo in berrita lagu gorgortamo ama la yidhaha halkaas anigu joogaa, waxaan anigu sheegay waxaanayna ka soco maayaan, Hirshabeellena ma aqaan.
Yahay gobolka Hiiraan siyaasiyiinta kasoo jeeda inta badan tabashay qabaan oo in gobolka Hiiraan si gooniya mar walba uu tabasho u qabo, tabashooyinkaasi ma la xaliyey oo xaggee wax idiin marayaan?
Hiiraan miyaa la leeyahay mase waxaa la leeyahay beesha Xawaadle? Su-aasha meesha taagana taasa. Haddii gobolka Hiiraan la leeyahay, gobolka Hiiraan dad cabasho qaba iyo dad cabasho qabin labaduba waa joogaan, waana gobol weyn oo waa ka baaxad weyn yahay in hal qabiil magaciisa uu qaato. Haddii la yidhaha beesha Xawaadle, beesha Xawaadle tabasho way qabtaa. Tabashadan haddii la yidhaha marka
Laakiin iyagu gobolkii dadka deganaa ay ka mid yihiin oo dadka ugu badnaa.
ana waa kuu soo wada, waa kuu soo wada, waa u badan yihin ma ku dhahayo, waa u yaryihin ma ku dhahayo, laakiin waxaan ku leeyahay dadka gobolka degan oo muuqday ka mid yihiin.